Wafdi hogaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka qeyb 27aad iyo saraakiisha ciidamada AMISOM, maamulka gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa soo dhaweyn kooban waxaa loogu sameeyey terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha, waxaana uu ka qayb galay munaasabad guutada shanaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loogu wareejinayay agab iyo sidoo kale gaadiid ciidan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, saraakiisha ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan ka howlgasha, mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda wareejinta gaadiidka iyo agabka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa ugu horeyn taliyaha ciidanka xoogga dalka kusoo dhaweeyey magaalada Beledweyne.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo UN-ka oo runtii khaasatan xafiiska UNMAS meelira oo militariga Soomaaliya saaka agab iyo gaadiidba ku wareejinaya. Annaga principle-keenu wuxuu yahay xabad sharoota ah oo gacanta la saaro ciddii ee nagu caawisaa inaan u mahad celino. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa dadaasheen, welina laguma filna, faa nooli fari kama qodna. Annagoo idinka mahad celinayna waxqabadkiinna, haddana waxaan leenahay weli in aad loo dadaalo ayaa muhiim ah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu gaari doonaa iyadoo militariga Soomaaliya oo cagihiisa ku istaago. Hadda waa la kaalmaynayaa, waana soo marnay isagoo cagihiisa ku taagan. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka rajaynaya oo cagihiisa ku istaago oo kaalmo bini aadan ka maarmana.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidamada AMISOM ee Sector 4, Corneel Xasan Jaamac, iyo madax ka socotay xafiiska UNMAS.
Waana la soconnay tababarka ciidanka halka, waa la soconnay, way nala socodsiin yihiin. Maalintii la soo xidhiyeyna waa shirnay, waana inaan ka qayb galno xafladdaas xoog baan ugu ballan qaadnay. Marka maanta farxad weyn bay noo tahay, waayo waqtigii loo baahnaa bay timid alaabta.
In a significant step forward in capability enhancement for the SNA. UNMAS remains committed to the delivery of the long-term sustainable counter-IED capability. Our efforts are in line with the mandate provision of the counter-IED, training, mentoring, and equipping support to the Somali security forces.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa u mahad celiyey xafiiska UNMAS tababarada iyo agabka ciidan ay ku wareejiyeen qeyb 27aad ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay.
Runtii maantay farxad weyn ayay inoo tahay inaan halkaan aan uga soo qayb galno, aniga iyo sareeyayaasha ee la socday ee ciidanka xoogga dalka, hogaamada taliska guud ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka socday iyo saraakiisha qaybaheeda kala duwanaa. Waxaan rabaa runtii inaan halkaan uga mahad celiyo guud ahaan cid allaalay ciddii ka soo qayb qaadatay tababarka nasiga ah, oo ay ugu horreyso hay-adda UNMAS, oo runtii aanay ahayn kuwii koowaad, oo aanay ahayn kuwii labaad, oo aanay ahayn kuwii saddexaad, oo ay isugu darayaan tababar heerkiisu sarreeyo iyo qalabayn intaba. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo UNSOS na ay gacan ku siinaayeen saaxiibadeenna AMISOM ee halkaan ayagana u jooga in ay ka shaqeeyaan nabadda Soomaaliya, garab istaagaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedna ay qaybta ka geysteen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego keliya in aanu ahayn mid caawinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin waa mid caawinaya guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaad la socotaan cadowga argagixisada ah ee nabadiidka ah dhibaatada uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed asigoo aan kala soocin. Waxay mar walba ka shaqeeyaan marinadii ay mari lahaayeen inay si micno darra ah ay mar walba ay ugu aasaan waxyaabaha qarxa, dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaaraan guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Ee ciidanka markaad tababarteen Ee guud ahaan gobollada dalka qaybihiisa kala duwan, kuwana aad iyo kusoo tababarteen, kusoo qalabayseen, kuwana hadda maanta aan u taagannahay, kuwo kalena ay gobollada dalka meelo kala duwan ay tababaro uga jiraan, waxay noqon doonaan kuwo badbaadiya nafo badan oo ay ugu horrayso toodu iyo guud ahaan tan bulshada Soomaaliyeed.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.